5 May 2024. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa xusay dadaallada dowladda ee ku aaddan horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay oo xasiloon. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay goobjoog yihiin Wasaaradda Wax soo saarka dalka ayaa inta uu socday waxay khubaro caalami ah uu ka mid yahay Professor Stephen Dragon oo khabiir ku ah dhaqaalaha wax ka dhigana Jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska oo kusoo bandhigay jihada lagu gaari karo dhaqaale horumarsan kana turjumaysa yoolka mustaqbalka lagu gaari karo isku filnaansho dhaqaale. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto goobteeda istiraatiijiga, dadkeeda hal-abuurka leh iyo xiriirada dhaqaale ee gobolka, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay si wadajir ah loo shaqeeyo si loo horumariyo qorshaha kobcinta dhaqaalaha. Si wadajir ah loo shaqeeyo si loo horumariyo qorshaha kobcinta dhaqaalaha iyo in laga faa'iideysto fursadaha jira. Kaasina wuxuu ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.